Wararka naga soo gaadhaya gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in xalay wariye ka howlgelayay magaalada Boosaaso lagu dhaawacay gudaha magaaladaas kadib markii ay weerar ku qaadeen saddex nin oo mindiyo ku hubaysnaa. Wariyaha oo lagu magacaabo Ficil Burkud ayaa ka tirsan howlwadeenada warbaahinta Daljir ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wariyaha ay dhaawac culus u geysteen raggaas budhcadka, waxayna waxyeeladu ka soo gaadhay garabka midig, gacanta iyo bowdada. Sidoo kale waxaa lagu waramayay in kooxda budhcad ay hore usii qaateen telefoonka uu watay wariyuhu. Ciidamada Puntland oo kadib howlgal sameeyey ayaa gacanta kusoo dhigay budhcaddii ka dambeysay falkaas, iyagoo watay mindiyo iyo moobilka ay ka qaadeen wariyaha. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, ka dhacayay falal ammaan darro ah oo u badan dil iyo dhac intaba. Ilwaad Yuusuf Deer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.